Saabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire oo weli ku guda jira kormeerka isbarashada ah ee uu ku marayo degmooyinka gobolka Gabiley ayaa maanta gaadhay deegaanka Kalabaydh iyo degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Barasaabka ayaa ugu horreyntii kulan la qaatay odayaasha iyo maamulka deegaanka Kalabaydh, kuwaasi oo ka warramay adeegyada ka dhiman deegaankooda. Intaasi kabacdi waxa uu barasaabku kormeer ku maray kasamka Kalabaydh, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha kasamka Kalabaydh. Waxa uu intaasi kabacdi barasaabka gobolka Gabiley u boqolay degmada Wajaale, waxaana magaaladaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacabweynaha ku dhaqan degmadaasi Wajaale. Munaasabad diiran oo lagu soo dhoweynayay barasaabka gobolka Gabiley ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, xildhibaano iyo waxgaradka degmadaasi Tog Wajaale.
Soo dhowaada, waa gobolkaagii. Guud ahaan gobolku waa ammaan, gaar ahaan degmada Wajaale waanu kugu soo dhoweynaynaa.
Barasaabadii hore dhalinyaro maanta saa soo dhawaysaa ma jiri jirin oo hidiyo dhaqan ku soo dhawaysa. Taa waa dheertay barasaab. Ta kale dheertay waxa weeyaan, maanta waxaa ka soo waxaa kula fadhiya oo garabkaaga fadhiya xildhibaano dagaala degmada Wajaale ka soo baxaa garabkaaga fadhiya.
Maanta waxaa loo baahan yahay dhammaan ganacsatadii reer Wajaale noqotay iyo reer Wajaale, dhalinyarta, haweenka. Mashruuc weyn baa inagu soo socda. Mashruucaas sidii aynu kii hore u soo dhoweynay, aynu dadkeena u dejinnay magaalada Wajaale, si lamida inaynu kartideedii iyo aqoonteedii iyo dhammaan wixii ay nooga baahnaay o dhan inaynu mashruucaan usoo dhoweyno. Waa mashruuca DP World, waxa weeye waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc koobsanaya dhammaan horumarka ummadi ay sugto ama ay leedahay.
Waxaanu aaminsannahay in dadaalada hanu wadno ee horumarineed ee aanu dadkeenna ugu adeegayno inaanay degmada Wajaale ka qatanayn. Hadalladii halkan laga sheegay ee waayeelka iyo odayaashii iyo haweenkuba halkan ka yidhaahdeen ee taabanayey dareenka bulshada Wajaale qabto, haddaanu nahay mudanayaashii aad codka siiseen, waanu idinla qabnaa. Sidii looga jawaabi lahaa nafalowgeed baanu gelaynaa.
Horta marka hore aad iyo aada ugu soo dhowow magaalada Wajaale. Waa magaalo qadiimiya sida la sheegay, waa magaalo ganacsiyeed, waxa weeye ay iskugu yimaadeen shantii Soomaaliyeed.
Xisaabiyaa inay raacsan, waxay raacsan tahay degmooyinka biida ah ee waddanka, laakiin waa degmo weyn oo degmada Gabiley la yidhaahda gobolka hogaamisa, kana baaxad weyn, kana population badan marka xaqiiqda la eegayo. Runtii waa degmo u baahan waxyaalo badan in laga qabto oo gobolka marka la joogo iyo marka la joogo xukuumadda dhexe iyo degmadaba u baahan in si wada jira wax looga qabto.
Ugu dambeynna waxaa hadalka soo gunaanaday barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaanu yidhi:
Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Wajaale, sida qiimaha iyo sharafta le aad noo soo dhaweyseen, waa idinka mahad celinaya. Runtii aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kolleyba sida sareexa le aad runtii baahihiina uga hadasheen, danihiinana aada uga hadasheen. Wajaale marka laga hadlayo ama Tog Wajaale, dee waad isla garanayo marka ama Somaliland kale ka hadlayso ama ummadda geeska deganba ka hadlayso, waxaa lagu tilmaamaa degad qalalan. Waa meesha Berbera kusoo xigta deged ahaanta. Runtii halbowlaha Somaliland bay ka mid tahay. Waa bridge isku xidha innaga iyo dowladda Etoobiya. Waa degmo ganacsadeed runtii xuduud ku taalla, qiimo fara badan bay qarankan ugu fadhidaa, waana meel gaar loogu xisaabtamo. Runtii marka qoraaladii hore ee xafiisyada ola jiro lagu noqdo, baahiyo badan oo runtii Wajaale aysan lahayn bay maanta leedahay. Intaana kuma sii ekaanayso, way sii kordhaysa haddii Alla idmo.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.